Oo siyaasiyiin Puntlandera aaminsan Puntland iyo siyaasiyiin bahalkiya ku kala hardamayaan. Fiiri, maxay macnaaga samaynaysaa SSC waa Puntland in la yidhaahdo? Hardan baa ka dhex socda naaw caawadan. Firdhiyo maamul goboleedkiisu 2 sano jiray oo kumeel gaar ahaa oo Laascaanan dhex fadhiya oo xadkiisii iyo xuduudkiisii aan hal tilaaba ka soo gedinin baa Puntland intaasoo ciidan, Jamaal bay xataa maanta soo kicisay oo isku shaandhayn hadda wasiir laga dhigi rabaa. Intaasoo sargaal bay soo dirtay oo isla reerka deegaanka u dhashay ah. Hardankii intaa la egay yaa kula hardamaya? Isla siyaasiyiintii deegaankaa hardamaya. Nin Warsangeli oo Somaliland aaminsan, nin Warsangeli oo Puntland aaminsan iyo nin Warsangeli oo aaminsan in SSC Khaatumo wax lala dhisto. Waa in horta taa la fahmaa. Maantana Puntland oo 1998 kii la aas-aasay, maamulkii labada bahalkii la dhisay, 2 sano dhisan oo kumeel gaar ah, inuu madaxweyne Deni ka cabanayo uu leeyahay faragelinta inaga daaya, waa iska hor waay. Oo deegaanadii Puntland qayb ka mid ah ay joogtay laga qalqaalsaday oo la yidhi nagu soo biira, oo siyaasadiisii la kilkilay, oo maanta Puntland ay difaac ku jirto. Sanaag waa difaacanaynaa military ahaan, baalka waa difaacanaynaa ay leedahay. La kala bedi orodsa ma aha. Meesha waa lagu kala adkaaday, siyaasad ahaan baana loogu kala adkaaday. Wax military la yidhaahda iyo isxabad ma jiro. Haddii hadda Puntland ay cid kula dagaalaysana, kolley dee ninka ay dilaysa waa ninka Warsangeliya midhaas ee jooga. Ma jooga nin SSC Khaatumo ah ee deegaanka mana imaanin. Haddii cid lagu dilayo oo military ahaan laleeyahay waa kula diriraynaana, ninka lagula dirirayo kolley waa dee nin ama Warsangeliya Somaliland aaminsan ama waa nin Warsangeliya oo aaminsan inuu SSC Khaatumo wax la dhista unbay noqonaysaa. Cid kale dhowr jeer baa waxaa ku celisay Warsangeli ha hor dhigin. Yaa weeye qofka loo dhaaranayo? Ma nin kalaa meesha jooga? Ma nin Dhulbahantaa baa Laascaana ka soo tegey? Ma nin kalaa yimid meesha? Maya, waa wiilkii deegaanka u dhashay un weeye, oo afkaartiisa asagoo aaminsan maamulkiisa inuu deegaankiisa asagu leeyahay, cidduu doonana wax la yeelan karo. Muhiimaddu waa taa, maaha in anigu hor dhigayo. Laba arrin baa la isku dhex darayaa. Mar waxaa la leeyahay ciddii timaada madaxa xabad lagala dhacayaa oo xaaladda hadda taagan lagu qiimeynayo. Haddana waxaa la leeyahay Warsangeli kama hadlayno. Yaa waay qofka loo hanjabayo, loo dhaaranayo? Marka kala leeyahay shir ma qabsan kartid oo xabad baa dabada lagaa gelinaya oo deegaanka waa lagaa saaraya, yaa waay? Ma Walaascaanu ka soo jeedaa? Ma Taleex buu ka soo jeedaa? Ma Buhoduu ka soo jeedaa? Xaggee buu ka soo jeedaa? Waa wiilka Warsangeliya deegaankiisa jooga, wa cidda loo dhaaranaya, maaha cid kale. Marka aan aragno xabad haddii cid lagu rideena, kolley dee waxa meesha ku hardamaya waa Warsangeli iyo Puntland aaminsan iyo Warsangeli baalka aaminsan. SSC Khaatumana dadka deegaanka degan albaabada waa u furan yihiin, kale wax nala dhistay yidhaahdeen. Ayagaa yidhi waa soo shiraynaa, waa soo tashanaynaa, waana inii imaanaynaa. Gogashuna Laascaanay taallaa, waana la sugayaa. Asaa nooga warrami doona deegaankaas.
Waaya.
Soo dhow.
Waraad baan ii salaamaya dhammaantiin. Bulshada Soomaaliyeed waa salaamaya, boqolka daawanaysa, maqaawirtana waa salaamayaa. Horta cabaar hoos baan iga dhegeysanayey dhowr qodob oo aan meesha ka arkay inaan bal ka daba tagan rabaa, inta kalena wixii sida warka saxda oo meesha uga jiro. Horta deegaanka Warsangeli waxaan arkayay iyadoo la leeyahay siyaasi Puntland diida ma iman karaa? Haa, wuu iman karaa. Jamaal baa yimi, Daniyo jooga, waana cadow, wax normala. Nin walba awoodda uu ku leeyahay deegaanka ayuu ku iman karaa. Jamaal ba waa yimi, oo weliba wasiirkii la dagaalamaya Puntland buu ahaa xilligii Farmaajo, cidna wax kuma samayn. Marka qofka hadduu doonayo inuu yimaado.